Thuluskii yani xoolahan kada aafada ku dhacday thuluskooda, haddii uu wixii thulus ka hooseeyana uu loo raacanhayo ninkii ahaa mushtarka, wixii thulus ka badanna maaragtay ninkii beerta gaday ee baayic ahaa loo raacanhaya, arrintaa iyadaa maynan ka asixin, xadiid kuma asixin weeye. Lam yasixa can nabi sal l fi thulusi shayun kama asixin. Wahuwa ra'yu ahli madiinati, waa ra'yi ahli madiina un saa ku ogow baa lagu leeyahay, xadiis nabi ma jire, saasuu Abu Daawud leeyahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaadu can Ayubin can Abi Zubayrin wa Saciid bna Mina can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslam nahaa, wuxuu reebay nabigu can ilmucaawamati, sanad wax ku gadashadii buu reebay, sanad wax lagu gato. Wa qaala axadumaa wuxuu ihi can bayci siniina, sanad wax gadashadii. Marka mucaawama waa caamkii oo la jamciye, mucaawama iyo siniina waa isla meeshii un, yani caamkan wixii soo bixi lahaa iyo caamka kale yaan beerta kaa gada, ama halkan sano wixii aan beerta ka heli lahaa adigu iga gada waayo, aan weli la abuurin, beer aan weli la abuurin wixii ka soo bixi lahaa oo lakala gato, taas ayuu nabigu reebay. Baacun fii bayci lgharari, wuxuu u baab yahay beeca la yidhahdo beyc lgharar, kediska ah, beeca kediska ah. Wuxuuna kedis ku yahay aqoon darrada qofka maaragtay uusan waxan kale caaqibadeedii iyo waxan wuxuu noqon doono uusan war u haynin, taas buu maaragtay yuu kedis ka yahay. Bayculghararna wuu fara badan yahay, waxyaalo fara badan baa bayculgharar la yidhahdaa, maaragtay waa bayc lmajhuul iyo wixii la mid ah. Nin baa wuxuu ku yihi waxaad iga gadaa shimbirkaa duulahaya intaa iyo intaa igasi, shimbirkaasaan soo qaban anaa kuu keeni, shimbirkaas 2000 oo shilin igasi. Adiga shimbirka waad u bahnay, 2000 baad ku taagtay. Hadda shimbirka haddii lama qaban waayo, lagu gacan ba lagu soo dhigi waayo, ka war. Marka hore waa inuu warkaa dhaadhiciyo, kan baan yeeli oo midhaan u dhigi oo waan dabi oo maarata arrimahaasu maarata yuu lacag kaaga qaada, yaad markaasaad istaagi oo maarata shimbirta curaaf iyo wax kuu sheegay mooye, shimbir fulaan hebelkaaga u qalbaa lagu yidhi, ilmaha ruuxa kaa xanuunsan ya haddaad coomaadi u qado, coomaadi mataqaana, ama baambow aada u qasho ya. Marka arrintaas oo kale dadku waa la kala maarata arrimaha waa lagu kala horreeyaa moogta. Nin baa nin yani fahme iyo karti wuxuu ka gaadhaa layidhi meel reer baadiyaha, wuxuu soo degay dhul baadiye ah oo waxoogaa roob ku daayay, reere kalaa la soo degay, reerihiisa uga caydsaduu dabcaa layidhi, baambow si uu u dabayba baambowguu dabay, baalkii baambowgaha markuu dabinkii ugu dhacay yuu aayar intuu lugta ka soo xidhay yuu xagga reerihii kale meeshay soo degeen yuu u soo kaxay baalkii u soo qutbiyey, soco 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 suu lahaa. Marka reerihii markay arkaan show ninkana waxoogaa waa laga cabsan jiro, waxbuusan sameeyaa iyo waxbaa la dhihi jiray, warin adeero warnoo kaa guurayn, waan kaa guuraynaa. Marka haddii lagu yidhaahdo shimbirkaas waxbaa kaaga xidhan, kadibna uu mid ku yidhaahdo anigaa maaragtay shimbirkaa kuu keeniyo kusoo maaragtay iga gad, taas oo kale waa garar, hade bayc garar waay. Waxaa ka mid a maaragtay biyaha malaga ku jira in waan kaa gadi. Waxaa ka mid a maaragtay neefka baahida ku maqane waraababa inuu dili doono aan war loo haynin inuu yidhahdo ninka waan kaa gadi. Waxyaalo badan bu beycu gararku yuu ku yimaadaa. Marka beyca noocaas ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Abu Bakr wa Cuthmaan bna Abi Shayba qaala waxay yidhahdeen xadathana Ibn Idriis can Cabdillaahi bni Abi Ziyaad can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam nahaa, nabigu wuxuu reebay can bayci lgarari buu reebay, beyca kadiska abuu reebe, qofka lagu kadinhaye aan caaqibada yani waxa in la heli doonin inaan la heli doonin aan war loo hayno wey. Zaada Cuthmaan baa wuxuu ziyaadiyey iyo walxasaati, bayc lxasaat ayuu reebay, bayc xasaadna waa inoo iman doonay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Axmed bna Camr bna Sarxin wahada lafduhu qaala waxay yidhaahdeen xadathana Sufyaanu can الzuhriyi can Caطaaء bni Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay sl nahaa wuxuu reebay can baycatayni, laba iib, laba si wax u iibsasho ayuu reebay. Can baycatayni, laba qaab wax u iibsasho ayuu reebay, laba siyooda wax loo iibsada. Wa can libsatayna wuu reebay, laba qaab wax xidhasho wa laba siyooda wax loo xidhana nabigu waa reebay. Ama albaycataani, labada bayce wax loo xidho, falmulaamasatu iyo walmunaabadatu weeyaan. Anigaa muxuu ahaa yaad mugdi igeliseen, war kacbaan kidaar kacnal kidaar anaad indhihi iga waxayseene, waan arki lahay baalki waa xoog baan isticmaalahaya. Can libsatayni Can baycatayni wa can libsatayni. Ama albaycataani falmulaamasatu iyo walmunaabadatu waay. Labada bayca waxaa weeyaan ee yani labada siyada wax loo gataayo waa mulaamasada iyo munaabadada. Ama libsataani, labadii libse ee sida qaab laba qaab wax loo xidhayo waxaa weeyaan faishtimaalu samaa'i iyo wa an yaxtabiya arajulu fii thawbin waaxidin kaashifan can farjihi, isaga oo faydahaya farjigiisu ay faydan tahay. Midda hore waxaa la dhahaa mulaamasa. Mulaamasadana waxaa weeyaan inuu qofku uu gacanta wax ku iibsado, maradan inuu taabto, oo markii uu maradan tada taabto bayci uu waajibahayo waay, sida xadiidka dambe inoo keeni doono. Maradan waa la taaban, markaad taabato maradan baycedu intaa weya, markaad taabatana baycedu ku waajibay, ka noqosho malihi. Munaabadadana waa inaad maaragtay inta aad tidhahdo maarata maradaas ku tuura, maryaha midaad doonayso ku tuur, midii aad doonayso dhagaxa ku tuur. Markuu dhagaxaasi ku dhaco, midii uu ku dhaco waajibay, ka noqosho male. Sidaas waay munaabadaduna, saas iyadana waay. Faishtimaalu samaa'i waxaa weeye huwashada garbaxidhan waayo, Soomaali oo isku toosan oo asaasa ma laha. Faishtimaalu samaa'i waxaa weeye hulaabashada garba duuban weeyaan, qofku inuu maaragtay mara uu huwado, inkastoo xadiidka hadda sida inooga iman doonto ay ka duwan tahay, marada inuu huwado kadibna uu marada saa intuu isugu soo maro uu maaragtay saas yidhaahdo, sida ahluluquhu ay maaragtay ay ku fasirahayaan. Waxa weye qoradii qofkii marada huwada kadibna isku soo wareejiya, gacmihiisi meel ay ka baxaana aan lahayn, mara hoosena aan qabin. Markuu dabcan inuu maaragtay maradii yani gacmaha kor qaadana cawradiisa ay faydmayso markaas saas. Lakin xadiiska si kale iman doonta. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu maaragtay uu doonyeysto oo uu jilba xidho fii thawbin waaxidin, hal mar uu ku jilba xidho, kaashifan xaal uu yahay mid ay faydan tahay can farjihi, farjigiisu faydan yahay. Hal go' buu watay, hal go' intuu iska furay buu kusoo jilba xidhay, cawradiisa waa banaan tahay, qofka soo kor istaagayo cawradiisa waa arkaya, maro kaloo uga hooseysa ma uu laha. Taana waa la reebay, isagana waa qaab xidhasho ah. Laysa calaa farjihi minhu shayun, farjigiisa ayna waxba maarata aynu ku dadnayn waayo. Labadaa qaabna waa la reebay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Caطaaء bni Yaziid Allaythi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi, xadiidkan isaga zaada wuxuu ziyaadiyey faishtimaalu samaa'i, huwashada garba duubkeedu waxaa weeyaan an yashtamila inuu huwado qofku fii thawbin maro waaxidatin oo keliyeeta oo yadacu uu dhigahayo darafay thawbi, marada labadeeda fiidood, calaa caatiqihi alaysari, garabkiisa bidix buu dhigahaya, ayuu labadii darafba saarahayaa. Wayubrisu wuxuu muujinhayaa shiqahu layman, yani dhanka midigna waa muujinhayaa. Sidan ay xujaaju ay sameeyaan markay ay xajinhayaan dibaaca, inaad maaragtay go-a kilkisha hoosteeda aad dhankan midig aad kilkisha hoosteeda soo gashato, marka darafkeedii kale ee kor jiray waa kan xagganaad ka keenaysaa, kii kalena xagganaad ka dhiibtay. Waxaad qabtaana hal maro waay, garabkan waa kuu banaan yahay, xaggana marada iskama hayso. Marka maxaad noqonaysaa? Dhowdhalag cawradiisa ay banaanka taalo, waxaaga o dhan ay iska laalaabaan waay. Maradii sideen baad tiri gadaal baad kasoo huwatay, fiidii intan baad keentay, fiidii kalena intaad ka rogtay, garabku waa banaan yahay. Laakiin maxaa dhiba? Waxa dhibka jira waxaa weeye mara kaagama hooseyso marada. Hadday mara kaaga hooseysa dhibaato mala, oo mara kaasoo cawraday waxa la ilaalinaya waxaa weeye cawradaas sayna ku muuqan lahayn. Marka sidaa iyada ood hal mara ku qabtaayo cawradaad banaankay taallaa weeye, haddayna cawradaada olin diyaar, dhib ma laha. Saas wey, saas wey maaragtay. Marka saas weeye, yani ijtimaalu samaa saasaa laga wadaa. Wayubrizu shiqahu layman. Walmunaabada, munaabadaduna an yaquula waa inuu yidhaahdo ninkii beecsharada haystay, idaa nabadtu haddii aan tuuro ilayka adiga haada thawba, maradan haddaan kugu soo tuuro, marada kugu soo tuurhaya, marada haddaan kugu soo tuuro, faqad wajaba albaycu, bayci waa waajibay. Asalba maradan haddaan kugu soo tuuray, maarata aan kuu soo tuuro, tuurmadaasaaba yani beycu ku waajibahayaaba. Inaan kuu soo tuuro yaa qabuulkii iyo ijaabkiiba ay ku xidhan yihiinoo saas wey. Adi bal iisoo tuurdhe, haddaan kuusoo tuuro khalaas waa kuu waajibay beeci, lacagti baa lagaa rabaa. Saas wey. Idaa nabadtu haddaan ku tuuro ilayka adiga haada tawba haddaan kuusoo tuuro faqad wajaba albaycu, beyci waa waajibay. Taasna munaabadadii waay. Waxaa kaloo lamid a sida kale aan sheegnayo, hadduu dhagax qof ku tuuro oo saas kaleeta. Waalmulaamasatu baatin isla taabashadii, an yamusa waa inuu taabto biyadihi, Maradii baad saa korka uga taaban, maradii way duuduubanta, bac bay ku jirtaa, saas waay nawceedii waxba dhinac kale kama waxaynaysa. An yamusa waa biyadihi oo walaa yunshirahu uusan kala bixinin, walaa yuqalibahu uusan kala gedinin. Marada hadda inay inta hoosta ay maarata laga gubay, ay maarata maradu ay ceebaysan tahay, war kama haysid. Marada oo sin u duuduuban baad kor ka taaban, beecina waa kuu waajibay waay. Walaa yunshirahu walaa yuqalibahu. Faidaa masahu haddii uu taabtaba, gacanta uu saaro, wajaba albaycu, bayci waa waajibay. Waa bayc ljaahili wey, waa beyca gararka iyo kadadiisa waay. Qofkii markii uu maradii kala bixiyey maxaa usoo baxay? Wax kalaa usoo baxay, wuxuu doonahayey ma ah, soo ma? Waa ninkii lacagta kaa qaatay intuu baddan tiibana kasoo qaban ku yidhi, isagoo keligiis soo baxay, wardaawey maqge waan soo waayay, lacagtiina qaaday. Hadhow soo isqabsasho iyo dagaal ma ah. Marka wakaas baycu garar waay. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana Cambasatu bn Khaalid qaala xadathana Yunus can ibni Shihaabin qaala wuxuu ihi akhbaranii Caamir ibn Sacd ibn Abi Waqaasin ana Abaa Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu ihi nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidi Sufyaani wa Cabdirazaaq. Cabdirazaaq oo xadiidkan hadda inoo dambeeye wariyey iyo ninka la yidhahdaa Sufyaan oo kii kasii horreeyey wariyey xadiidkoodii oo kaleeto ayuu isaga ku wariyey wey. Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama can Maliki can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa waa reebay can bayci xabali lxabalati, can bayci xabali lxabalati, ta uurka leh uurkeeda, ta uurka leh maya, ka uurka ku jira uurkiisa waay markay uuraysato, ta uurka ku jirta markay uuraysato markaasaan waxay ku siin. Can bayci xabali lxabalati waa beyc ay dadkii jaahiliga ahaa wax ku kala gadan jireen. Haddii uu ninka ay neef geela uu qalo ay ka ama ka dhimato ama isagoo yani beecba hawla qastahaye ayaa lacagtii lacag kaasha lama haye, waxa wax ku bixinhayaa nin yahow lacagtii waxaan ku siinaynaa hashanadan riman, hashan riman hadda cunug carta oo jira ilmaha caloosha ku jiraayo markii uu rimo isagu markuu rimo yaa lacagta siin ee saa igu sii hilibkii maarata. Ama hadduusa xataa hilib ahayn lafteeda, yani wixii ay kala gateen baa saas la isugu mudaynba. Qaalintu maxay ku rimaysay markay ugu dhaqso badado saddex jir markay gashay sanadka afraad ay sanad saddex jir markay intay dhamay sanadka afraad gasho ayay maaragtay ugu horreeya ta ugu degdega badan. Markaa sanadkaas afraad markii ay dhexdiisa yaa waxaagii in lagu siiya lagugu mudaynaya. Marka saas wa wixii la kala gatay baa muddo looga dhigahayaa in waktigaa hash neefkan caloosha ku jira markuu intuu dhasho weynaado rimo markaasaa wixii lagu siinaya. Waa muddo dheer markaas beecba ma aha. Taana nabigu waa reebay oo maxaa la yidhahdaa magaceeda? Waxaa la yidhaahdaa waa bayc lgar waay, bayc lgar waay. Naha waa reebay can bayci xabalilxabalati, tan uurka ku jirta markay rinto ayaa weeyaan. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Yaxya can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi wa xabalulxabalati, xabalulxabala waxaa la yihahdaa an tuntaja inay dhasho leh annaaqatu. Ficilka waxaa loo laqmayn, waxaa loo akrinaya oo u xarakaysan yahay ficil majhuul ah, laakiin waxaa loo laqmayn siduu musama yahay oo kale. An tuntaja waa in laga dhashada ma dhahay side an tuntaja waa inay dhasho annaaqatu hashu ay dhasho badnahaa caloosheeda waa inay dhasho, yani ilmihii caloosha ugu jiray waa inay dhasho wa. Uma taxmila ay rinto allatii tiyaasoo nutijad dhasha dhalatay, tii dhalatay markii ay iyadu rinto markaasaa xoolihii lagu siinhayaa lacagta intaas oo dhan maarta laguma siinayo waay. An tuntaja naaqatu hashu waa inay dhasho badnahaa hashi rimanayd wey. Uma taxmila ay uuraysato oy rinto tee allatii nutijad tii maalintaa dhalatay ay markaa rinto wey. Baabun fii bayci lmudar, wuxuu baab yahay qofka muldarka ah wax ka gadashadiisii ayuu u baab yahay. Marka muldarka laba nooc uu noqonaya, labada nooc uu noqonaya mid waxaa weeye inuu mukrah yahay qofkani, xoolahaaga gad ilaa wa ilaa iga gad, xoolahaaga iga gad, haddaad iga gad weydo de abaalkaa baan ka baraya, mukrah waay.
Qofka saas oo kaleeta ah wax ma laga gadan karaa? Bayciis ma ansaxaya mise ma ansaxaya? Kaa bayciisa ma ansaxaya, xagga iska dhig. Nooc kaloo waxaa jira mudar ah. Qofku hadduu madiin yahay oo dayn lagu leeyahay oo dayntii loo haysto, waa mudar isagana. Waxay kalifaysaa wixii uu hanti haystay iyo raasamaal wixii uu haystay inuu dib ugu noqdo oo uu xoolihiisii xaraasho ayay hoos ugu noqonaysaa. Marka midkaa isagaa xoolihiisa in la gataayo waa saa'iq oo way fiican tahay, yani wax dhiba kama jirahayo. Laakiin waxaa ka fiican bedelka dadku ka gadan lahaayeen qofka xoolaha xaraashkaa inay qofka isagaa caawiyaanoo ay ama wax dayniyaan ama ay maaragtay wixii kasii bixiyaan ama ay qardi iyo dayn iyo amaha ay sii siiyaan, yani siyaalahaas sidaasaa fiican. Ee macnaha qofkii baahidiisii in laga faa'iidaysto oo maaragtay deymaha loo haysto daraaddeed inay xoolihiisii u xaraashtaan oo qiimo jaban loogu qaato, taas ayaa maaragtay yaa laga fiican yahay. Waa beeci waa ansaxaya, qofka beeciis waa ansaxaya, laakiin sida ka fiican waxa weeyaan qofka loo turo oo la caawiyo maaragtay. Baabu bayc lmudar, xadiidkuna daciif waay. Qala xadathana Maxamed ibn Ciisa qala xadathana Hushaym qala akhbarana Saalix ibn Caamir qaala Abu Daud wuxuu yihi kada qaala Muxamed, Muxamed saasuu yihi. Qaala wuxuu yihi xadahanaa shaykhu min bani Tamiimin qaala wuxuu yihi khadabanaa Caliy bna Abi Taalibin aw qaala wuxuu yihi qaala Caliyun. Qaala Ibnu Ciisa, Ibnu Ciisa wuxuu yihi haadaa xadahanaa waxaa noo warramay Hushaymun qaala wuxuu yihi sayaأtii waxaa imaan doona cala annaasi, dadka waxaa ku imaan doona zamaanun, zaman baa imaan doona, wakti caduudun, zamaanu baa imaan doona, zamankaasoo caduudun bakayl ah, sanad bakayl ah baa imaan doona. Haye, sanadkaa bakayl ku noqon. Yacudu waa qaniinahayaa ama yacudu waa bakaylahayaa almuusiru ninka taajirkiihi calaa maa fii yadihi, ninka hantida haysta ee maarata wax haystaayo wuxuu ku dheganaanhayaa xoolihii uu haystay buu ku dheganaanhaya, ku bakhaylhayaa waay. Walam yu'mar lamana amrin bidalika, arrinkan lama amrin oo inuu qofka muusirkii uu yani xoolihii uu haystay uu ku bakhaylaayo lama amrin. Ee maxaa la amray? Qaala Allahu tacaala walaa tansawu lfadla baynakum, ha halmaamina idinka dhexdiinna inaad iscaawisaan oo wax isa siisaan oo qofka wax haystaayo uu qofka aan wax haysanin walaalkiisa uu caawiyo. Fadliga iyo dheeriga iyo maaragtay ilaah u dhawaanshaha arrintaa iyadaa ha iska halmaamin oo qofkiisa isaga fadliga iyo maarata khayrka yuusan iska halmaamin wey. Wayubaayacu lmudaruuna muxuu reebay? Maya, waxaa weeye yacudu lmuusiru calaa maa fii yadihi oo wayubaayacu wax laga gato weeye almudaruuna kuwa la dhibaato geliyo deymaha loo haysto xoolahoodii ee maaragtay xaraashahaya, kuwaa in wax laga gatana ee maaragtay yani waxbaa laga gadanhayaa wey. Wayubaayacu waa laga gadanhayaa almudaruuna, waxbaa laga gadanhayaa weeye. Oy ahayd inaan waxba laga gadanin dadkaa la caawiya ay ahayd wey. Waqad nahaa anabiyu sala allahu alayhi wasalame can bayci lmudari, qofka mudarka in wax laga gado, wa bayci lgarari, beyc gararka ana nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam, kadiska ah waa kuwaan soo maroo kale, iyo wa bayci thamari, iyo wa bayci thamarati, midhaha gadistoodii, qabla an yudrika intuusan adkaanine xeelkii uu maaragtay qabla an yaxtada waa heerkii uu ku wanaagsanaan lahaa aan la gaadhin. Marka saas wey macnuhu, qofku haddii yani uu mulja yahay, mukrah uu yahay xoolaha kale gadistiisa, hadda bayci maba asaxayo, bayci taas waan sheegnay. Ee haddii uu qofku yani qof madiin ahoo deyma loo haysto oo xoolihii ku qasban inuu xoolihiisii gada ay tahayna, de xoolihiisa qofkii gataaday wax dhibaato ah kama soo gaarayso, beyc waa asaxaya. Laakiin waxaa lagu sheegayaa sida fiican inay tahay qofka in la caawiyo oo aan maarata bedelkaad wax ka gad lahayd dayn iyo qard iyo waxaad u heli kartaa, haddaad wax u heli karto aad wax siisa maarata arrintaa ka fardaamiso. Markaas xadiidka ku celiya. Marka khadabanaa waxaa noo khudba akriyay Cali bn Abi Taalib baa noo khudba akriyay oo qaala wuxuu yihi qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi qaala ibnu Ciisa wuxuu yihi haakada xadathana Hushaymun, Hushaym saasuu noo warramay. Qaala wuxuu yihi sayaati cala annaasi waxaa ku iman doona zamaanun caduudun, zaman oo maarata bakhayl ah. Ee zamanka dadkiis baa loo nisbaynaya, dadku waxay ay samaynhayeen baa zamankii loo nisbaynaya, bakhaylnimada dadku ay samaynhayeen baa zamanka loo nisbaynaya. Ee zamanku muxuu yahay? Waa maalintan iyo habeenkan isdaba marahaye, bakhaylnimada keenis maxaa weye? Marka dadkeedaa loo wadaa, dadka ehelkeeda ah oo zamanka ehelkiisa ayaa caduud ah. Caduudka waxaa laga wadaa yani bakhaylnimada iyo shuxiga ayaa laga wadaa. Yacudu waa bakhaylhayaa almuusiru calaa maa fii yadihi buu ku bakhaylhayaa. Walam yumar bidalika, arrinkan lama farin. Qaala Allahu tacaala walaa tansawu lfadla baynakum, ha halmaamina dhexdiina fadliga iyo dheeriga iyo inaad xusiinaysaan. Wayubaayacu lmudaruunana waabaa laga gadanhayaa weeyaano, si caadi a loola mucaamulanhayaa, si aan maarata xoolahoodii ayaa markay suuqa keenaan la gadanhayaa wey, ama waa la qasbahayaa Oo kii xoolihiisa qasab ku gad la yidhi ayaa xoolihiisa laga iibsanaya. Waqad naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can bayci lmudari, qofka mudarkaa bayciisana nabigu waa reebay, iyo wa bayci lgararibna waa reebay nabigu, wa bayci thamari qabla an tudrigana waa nabigu waa reebay. Xadidku waa daciif baa dhahnay. Baabun fi sharikati, sharikadii buu baab yahay, dadki inay shirkoobaan oo maaragtay xoolo ama ha kala badnaadaan ama isla ekaadaane, inay intay wax isku darsadaan ay waxa xoolahoodii oo isku jira ay ku shaqaystaan, sharikaa la yidhahdaa. Qaala xadathana Maxamed ibn Sulayman Almasisi Luwayn baa la dhahaa. Qaala xadathana Maxamed ibn Zarbaqan can Abi Xayaan Ataymiyi can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu rafacahu, isagoo xadiidka kor yeelay. Xadidkan waa daciif. Qaala wuxuu yihi: ina Allaha tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, xadiis alqudsi wey, ana haalitu shariikayni, anigu waxaan ahay laba shirka ah kooda saddexaad baan ahee shirkadii kula jira. Maa lam yakun, haddii uusan khaa'innimo samaynin, axaduha midkood saaxibahu, midkood hadduusan midka kale uusan khaa'imin ayaan shariik la ahay weeye. Faidaa khaanahu, kii kale hadduu midkood khaa'imo, kharajtu, waan baxayaa, min baynihim, dhexdoodaan ka baxaya. Hadduu labadii qof ee shirkada ahayd midkood khaa'inimo sameeyo, anigu waan ka baxahayaa shirkadoodii, waan ka baxayaa. Oo Ilaahay goormuu shariik la noqon hayaa? Wuxuu shariik iyo shirkada uu la mid noqon hayaa markii ay hagaagsan yihiin, markayna iskhaa'imaynin, markay si wadaacadnimo ah iyo si wanaagsan ay ku wada shaqaysanayaan, midkoodba midka kale sidii xoolihiisii oo kale maarata uu isaga ilaalinhayo, siduu qofkaa xoolihiisa isaga ilaalin lahaa inuu xoolihiisa isaga ilaaliyo. Dadka hadda shirkada ah, ninba laba nin baa shirkoobahaya. Nin sigaarku cabaa, qaadkana waa cunaa. Ninna sigaarkana ma cabo, qaadna ma cuno, ya wax kalena ma sameeyo. Hade kan sigaarka cabahayaayo maalin walba intaasoo sigaaru gubi, maalin walba intaasoo qaadad oo marduufuu qaadan. Ee adiga maxaa samayn? Xoolaha maa iska fadhini? Hade ana xoolahaas inaan markaa qaad qaybka intuu qaatay in leegan ana meel ku rita soomo. De khaa'inimadii bay ka mid tahay. Wax daruuriyaadka ah, qofka baahidan caadiga ah timid, maanta qadada la cuni lahaa, caawa wixii lagu cashayn lahaa, maaragtay sidaas hawshaa caadiga eh nolosha ay ku dhisan tahay, haddii ay qofka ay ku wada dhaqmahayaan ha. Laakiin wax kale hadday isugu yimaadaan, hadee kii maaragtay xoolaha yani badan cunayo waxay qasbaysaa inay xoolihii aan laisla wadi karin, shirkadii aan la wada wadi karaynin, aan la wada wadi karaynin. Taas waxaa weeye waa qofku wuxuu cunahaye hadday khaainimaba timaado oo hadda qofkaas wax khaain isma lahaan, kharash zaa'ida buu keenay mooye, khayaano muusan keenin, lakin kharash zaa'id uu keenay. Haddaad maalin walbaba muxuu ahaa lacagtii un maalin dhiganayso oo adiguba aad sii diyaar garoobayso xoolaha faraha badan maanta wax ka qabso aad gaar u baxayse haddaad isleedahay, hadda wakaas khaainimada taas waa. Marka xadiis daciif weeye, laakiin macna ahaan hadda labadii qof inay maaragtay iskhaa'imaan meesha kuma jirto waay. Ana taalito shariikeyni baan ahay, barake iyo xoolay inaan maaragtay barakeeyo oo aan maaragtay sida fiican ee maaragtay ay doonahayaan aan ay helaan ayaan shariik kula ahay. Ee haddii ay maaragtay iskhaa'imaan, anigu sharikada waan ka baxaya. Baabun fi lmudaaribi yukhaalifu, wuxuu u baab yahay qofka mudaaribka ah oo la imaan haya khilaaf la imaan haya. Muxuu khilaafhayaa? Ninkii lacagta lahaa. Mudaarabada waxaa yidhahdaa qof inuu hanti leeyahay oo hanti uu keeno, qofna xoogii uu keeno. Nin baa intaasoo malyan buu keenay, kii kalena shaqadii baan qaban buu yidhi. Marka ninka mudaaribka ahe shaqada loo dhiibay ee xoolaha gacanta ku hayaa mudaaribka ama marka ninkaas lacagta leh waxaa laga yaabaa inuu shuruud dhigto: xoolaha waxa iyo waxa ha gelinin, waxa iyo waxa ha ku samaynin, meesha iyo meesha ha marinin, saas yeel, shuruud noocaasuu taxaya. Kii mudaaribka ahee xoolaha gacanta ku hayay hadduu arrintii khilaafo oo khasaara yimaado, see la yeeli? Waxan kale waa wax aan yani markii horeba looga sii digay, saa ha yeelan la yidhi, wuuna yeelay, khasaarana waa yimid, khasaari isaga ka go-an tahay wey. Isagu wixii uu heli lahaa ee mudaarabadantada ila waxbaa lagu heshin, nis baa lagu heshin. Xoolaha ninkan raasmaalka isagaa iskale, laakiin wixii faa'iide ah ee soo baxda ma nus iyo nus baan u kala qaadanaynaa, ma rubuc baan muxuu ahaa mid yaad qaadan adigu anina yani talaata arbaac, ma thuluthaan mise thuluth, yani nisbaa lagu heshiinaya. Ninkaas khasaaruhu keenay ee uu ka keenay xoolihii maaragtay looga digay ee uu ku khilaafay, isaga ayaa maarata laga rabaa oo maarata markaa bixinaya. Haddii laakiin ay dhacdo inuu intuu khilaafo haddana faa'iide keeno, wuu khilaafay faaidana wuu keenay, markaa waa badbaado Allah, xagga Rabbi baad ka badbaaday.
Laakiin arrintii lagu yeelay ma aadan yeelin, de xoolaha waa maarata xoolihii bay ka mid noqonayaan. Laakiin hadda xadiidkan wuxuu ka hadlayaa baabka uu caqidan yahay waxaa weeyaan wakiilkii, qof wakiil ah iyo qofkii la wakaashay oo maarata khilaaf ka yimid. Xadiidkan ka faa'idaysayna. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan can Shabiib ibna Garqadata qaala wuxuu ihi xadathanii Alxayu, ninka Xay la yihahda, can Curwata soo ka warinaya, yani ibna Abiljacd Yaxya, yani Curwa oo kunyadiisu ay tahay Ibna Abiljacd Albaariqiy, Curwat Lbaariqi ba leedahay. Qaala wuxuu ihi acdaahu waa siiyey. Acdaani miyu halkaa dhigaya mise acdaahu daas? Acdaani soo ma acdaahu sax waay, waa isku mid baan inagu. Acdaahu waa siiyey annabiyu nabiga, acdaahu waxaa siiyey annabiyu nabigu wuxuu siiyey dinaaran buu u dhiibay, yashtarii bihi uu kusoo gadahayo udxiyatan, udxiya uu kusoo gadahayo, aw shaatan neef ale uu kusoo gadahayo. Ninkaasuu nabigu wuxuu u dhiibay hal dinaar buu u dhiibay, wuxuu waxaad usoo gadaa neef udxiya ah aw ama shaatan, waa shakuraawi. Fashtaraa shaatayni, dinaarkiisu usii socday suuqa markuu tegey laba neef oo isku xidhan buuba ku helay dinaarki. Markii uu labadii uu soo mulkiyey ayuu fabaaca ixdaahumaa, midood buu dib u sii gaday, bidinaarin buu ku gaday, midood buu gadayo hal dinaar ku gaday. Faataahu bishaatin wa dinaarin, ninkii wuxuu nabiga u yimid isagoo neef ari ihiyo hal dinaar wada. Fadacaa lahu, nabigu waa u duceeyey bilbarakati, baraka ayuu u duceeyey fii baycihi, beyciisii buu baraka u duceeyey. Oo fakaana wuxuu uhi law ishtaraa haddii uu gadi, fakaana wuxuu ahaa law ishtaraa haddii uu gado turaaban caro la rabixa fiih, wuu ku bada. Macnaha hadda ninka lagama wado ciiduu gadi jiray oo ciidduu urursan jiray lagama wado. Ninkaa barakadii nabiga meesha ay ka gaadhay oo wax walba oo uu gadahayo uu ugu maarata uga faa'iidahayey, markii haddii ay noqotoba inuu ciid gadi lahaa xataa wuu ku faa'idi lahaa, wuu ku faa'idi lahaa. Ee hadda ciid buu gadahayo oo ku faa'iidayay lagama wado maarata, ee hataa hadduu ciid gadi lahaa wuu ku faa'idi lahaa wey. Saas. Marka ninkan muxuu sameeyey? Ninkan hal dinaar baa loo dhiibay, neef adhi ah soo gad baa layidhi. Dinaarkiibuu maaragtay laba neef adhi ah kusoo gaday. Tasaruf aan markaa loo idin oo kaleeto yuu sameeyo, labadii neef buu mid sii gaday, ila wixii la doonayay hal mid buu ahaaye, mid buu sii gaday, dib u sii gaday. Marka muxuu yimid isaga oo dinaarkii loo dhiibay iyo neef adhi a wada, wixii loo baahnaana wuu keenay, ziyaadana wuu la yimid. Markii qofkaas yani nabigu sala allahu alay slam waa u qiray, marka shayga isaga ahaa ee aan loo dirin waa u qiray. Marka mudaaribkuna sidaas oo kale haddii uu maaragtay qofkii wixii loogaba digay haddii uu intuu la yimaado sidaas oo kale.